بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. باب العوامل cawaamishi baabkeedii, cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay, hiya cawaamishu cala almubtada'i waalkhabari, mubtadihii iyo khabarkii dushoodii gelaysay. Haadaa maxaluhu wa mabxatuhu. Shaykha raximahu llahu tacaala weli wuxuu noo hadal hayaa marfuucaat lasmaagi. Marfuucaat lasmaagi ayuu weli sheekhu ka hadlaa. Faacilkii waan soo qaadanay, naa'ibulfaacilkiina waan soo qaadanay, mubtadihii iyo khabarkiina waan soo qaadanay. Wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala kaana iyo akhawaadeedii ismigoodii iyo inna iyo akhawaadeedii ismigoodii khabarkoodii oo marfuucaat lasmaa ka mid ah iyo masaa'il kalou u munaasabeeyey inuu halkan uga hadlo ayuu rabaa. Yacni markuu leeyahay baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, waxa la yidhaahdo nawaasikh libtidaaga inuu ka hadlana wuu rabaa. Haddana marfuucaat lasmaagii wixii markaas ka quseeya oo hadda markaas muhimka iyo maqsuudka ah inuu ka hadlana wuu rabaa. Marka marfuucaat lasmaa ahaan markii la yidhaahdo, cawaamishan mubtadaha iyo khabarka markay gasho xukumkooda nasakhda, marfuucaatul asmaagi waxaa naga quseeya kaana iyo akhawaadeedii ismigoodii, ilaa waa la godaa ismiga, marfuucaatul asmaaga ayuu yani uu ku jiraa. Iyo sidaasoo kale ina iyo akhawaadeedii khabarkoodii, ina iyo akhawaadeeda khabarkoodana waa la godaa oo marfuucaatul asmaagi ayay ka mid yihiin. Intaa markaan joogno marfuucaadkii lix ka mid ahaan maraynaa. Marka faacilkii, naa'ibulfaacilkii, mubtadihii, khabarkii, kaana iyo akhawaadeedii ismigoodii, ina iyo akhawaadeedii khabarkoodii, lix moo. Taabicina meeshaas nactiguu ka bilaabi doonaa. Midka toddobaad muxuu noo ahaa? Wataabicu lilmarfuuc, sow ma ahayn? Taabici meesha nactiguu ka bilaabi doonaa. Marka masaladan ayada ah, kaana iyo ismigeedii, kaana iyo akhawaadeedii ismigoodii iyo ina iyo akhawaadeeda khabarkoodii markuu ka hadlayay ayaa masaa'il kaloo munaasib la leh, munaasabo la leh oo iska raacsiiyey. Oo yacni waxaa jira danna iyo akhawaadeedii oo ayuku mubtadihiiyo khabarka markay soo galaan wixii dhan iska kordhigaya. Kuwaas hadda marka maxalushaahidkii marfuucaatul asmaaga uu sheekhu ka hadlayay ma ahan. U fiirso marka masaladaas ayada ah waa mas'alo ka soo faniintay mansuubaat lasmaa, mansuubaat lasmaa ayay ka soo faniintay. Hadhow marka mansuubaat lasmaa sheekha 15 ayuu iyaku yidhaah oo 14 tiri doona. Lagu ceebemaa sheekha 15 uu noo sheegay, waxay tahay 14 tirshe, ha ku ceebayn, sababto hadduu meeshan hoosta kuusoo gelshay mogta waaye muxuu noo wereeriya xagga, muxuu sheegi waayey meeshan, muxuu kala soo jershay meeshan? Munaasaba a taalla oo afcaashan kaanaiyo akhawaadeedii iyo inay akhawaadeedii xuruuftaas ayaa afcaashaanuna munaasabo la leedahay. Oo xaggee munaasabo kala leedahay? Yacni sida kuwaas mubtadaha khabarka ay u nasakhaan ayaa kuwaanuna mubtadaha iyo khabarka ay u nasakhaan. Munaasabadaas darteeda ayuu hadda meeshan ugu sheegay. Marka waxaa la yidhahdaa wixii la dhihi jiray istidraad ayaa ku jira. Istidraad, istidraadka waxaa la yidhahdaa dikru shayi fii gayri maxalihi lilmunaasaba. Waa shayga meeshiisa meel aan ahayn in lagu xuso iyadoo ujeeddadu ay tahay munaasabad daraaddeedii. Marka nawaasikh libtidaa oo dhan ayuu sheekhu uu kuu wada sheegay qaabkay u shaqeeyaan. Marka nawaasikh libtidaana waa la yidhaahdaa, alcawaamil adaakhilati, alcawaamil addaakhila cala almubtada'i walkhabarna waa la yidhahdaa, sida hadda sheekhuba ugu dhawaaqay. Cawaamishan marka mubtadaha iyo khabarka gasha xagga daatada markii la fiiriyo biictibaari daati waa saddex qaybood, inkastoo culammada nuxaadda qaarkood ay laba ku soo koobaan. Xagga camalfalka marka la fiirshana waa saddex qaybood. Haddana xagga daat ahaan marka la fiirsho waa saddexoo maa yarfacu lisma, yani afcaal iyo xuruuf iyo asmaa wey.
Waa marka daatada la fiiriyo. Daatada marka la fiiriyo waa saddexdaas: afcaal iyo xuruuf iyo asmaa, saddexdaas wa. Markii xagga la fiiriyo camalfalkana waa saddex qaybood: maa yarfacu lisma wa yansibu alkhabara, iyo maa yansibu lisma wa yarfacu alkhabar, iyo maa yansibuhumaa. Saddexdaas way xagga camalka markii la yidhaahdo. Xagga daatada waa saddexaan dhahnay: afcaal iyo xuruuf iyo asmaa, sow ma ahan? Afcaashu marka waa kaana iyo akhawaadeeda oo meel ah, iyo dhanna iyo akhawaadeedii oo meel ah. Xuruuftuna waa maxay? Waa ina iyo akhawaadeedii. Asmaa'duna waa maxay? Waa asmaa'da ka tasarufta afcaashaas. Oo sheekhu wuxuu ku ishaari doonaa marka uu tirsho kaanada iyo akhawaadeedii, marka uu sheego ayuu wuxuu ku dhihi doonaa wamaa tasarafa minhaa. Wamaa tasarafa minhaadaas wuxuu u jeedaa marka asmaa'dii ka wadaa, oo asmaa'daasu sida afcaashay u shaqaydaa, sida afcaasha ayay u shaqaydaa. Waa masderkii, ismu faacilkii, ismu mafcuulkii, kuwii noocaas ahayo. Marka haddii biictibaari daati la yidhaahdo, alcawaamil addaakhilatu cala almubtada'i walkhabar waa saddexdaas, ama nawaasikh libtidaagu. Haddii la yidhaahdo camalfalka iyo qaabkay u shaqaydana, waa sidaan sheegno, waa saddex: wax ismiga goda, khabarka kordhiga, waa maxay? Waa kaana iyo akhawaadeedii. Iyo wax ismiga kordhiga, khabarka goda, waa ina iyo akhawaadeedii. Iyo wax labadaba kordhiga, ismiga iyo khabarka, yani ismiga khabarka la sheegay waa mubtadihi khabarka un, wax labadaba kordhigaya oo mafcuul koobaad iyo mafcuul labaad u qaadanaya. Kaasna waa kee? Waa afcaashan danna iyo walaalaheedi, wa danna iyo walaalaheedi oo ilaa 21 ficil ah, 21 ficil ah. Marka waa sidaas, u fiirsada. Marka wahiya ayuu yidhaahday cawaamisha mubtadaha ee khabarka gelaysaahay halaathatu ashyaa'a, shayaalo oo saddexa wo: kaana wa akhawaatuhaa, wa ina wa akhawaatuhaa, wa danantu wa akhawaatuhaa. Saddexdaas wey, saddexdaas wey. Kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa wa nadaa'iruhaa. Kaana kuwa nadiir la ah, maxay ugu nadiir yihiin? Fi lcamali. Akhawaaddan hadda la sheegaya waa ku aabbayo hooye iyo waa ku aabba bis iyo waa ku hooye lagama wade, yani waxaa looga jeedaa bimacna nadaa'ir waay, bimacna nadaa'ir waa kuwa lamidaha laga wadaa oo kula mida xagga camalfalka, oo sida ay ismiga u godo khabarka u kor dhigto ayay ayukuna ismiga u godaan, khabarka u kor dhigaan. Waaya, kaana wa akhawaatuhaa. Hadda kaanadaas lafdigeeda laisaga qasdaa ee hadda ficil ahaan loogama jeedo. Taas waxaa u daliil ah damiirka uu u celihayo wa akhawaatuhaa. Maxaa yeele haddii kaanadaas aan lafdigeeda loo qasdayn oon isim looga jeedin, damiirkaas in loo celsho ma ansaxdeen. Waxaa la yidhaahdaa waddamaa'iru laa tarjicu ilaa cala alasmaa'i. Damaa'iru waxaan asmaa ahayn uma laabato. Halkaas waxaad ka garataa marka qaacidadan maa qusida lafduhu fahuwa smun inay sax taha. Marka inay sax taha, wixii lafdigiisa loo qasdo waa isim markay leeyihiin culamada nuxaadda ah, waxaa leeyihiin u deliishadaan damiirkaasoo kalaa ka mid ah iyo nactigii oo maalan asna sidaasoo kale asoo macrifaad daba dhacaya. Inkastoo nactigaas macrifada markuu daba dhaco ay u deliishadaan qaacidada kaloo ah maa qusida lafduhu fahuwa macrifa. Hadda labadiiba iskula jiraan, labadiiba iskula jiraan. Maa qusida lafduhu fahuwa smuna waa yahay, maa qusida lafduhu fahuwa macrifatuna waa yahay. Kan labaad, wa ina wa akhawaatuha, ina iyo nadaa'irteeda, kuwa nadaa'irteeda ah, akhawaatuhaa wa nadaa'iruhaa fi lcamali, camalfalka ayay ugu nadiir yihiin. Oo ina waxay u shaqaysaa hadday mubtadaha khabarka gasho, mubtadaha way kor dhigaysaa, khabarkiina way godaysaa. Godkii hore lama rabo, god cusubay saaraysaa, god cusub ayay saaraysaa. Marka ayukuna waa sidaas, mubtadihii way kor dhigayaan, ism ahaanay u qaadanayaan, khabarkiina god cusub ayay saarayaan, godkii hore oo watay mubtaduhuna cirkay u tuurayaan. Kan saddexaad, wadanantu wa akhawaatuhaa, waa danantu iyo akhawaadeedii, wa danantu, danantu wey, iyo wa akhawaatuhaa, Danantu nadaa'irteedii fi lcamali camalka ugu nadiir ah, camalka dhexdiisa ugu nadiir ah. Waa saddexdaas. Markuu sidaan u tiraha qaabkan uu u tiraha sheekhu uu ku leeyahay waa saddex shay, wuxuu ka hadlaa yani biictibaari alcamal, waa biictibaari alcamal ayuu ka hadlaa. Amaa biictibaari daati markii la yidhaahdo waa saddex, laakiin qaabkan loo tiri maayo oo sida horan u tirinaad u sheegaysaa oo afcaal iyo xuruuf iyo asmaa ad leedahay. Markaas biictibaari daati markii la yidhahdo saasaad u tirihaysaa. Wuxuu kuu bilaaba marka kaana iyo akhawaadeedii. Fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa wa nadaa'iruhaa, kaana nadaa'irteedii kuwa lamidka ah fi lcamali camalka dhexdiisa ugu nadiir ah, fa inahaa kaana iyo akhawaadeedu tarfacu lisma, ismiga ayay godaysaa. Ismigaas waxaa looga jeedaa mubtadihi. Wa tansibu lkhabara, khabarkana way kor dhigaysaa. Khabarkaasna waa khabaru mubtadihi aad soo martay, waa ay yani kor dhigaysaa. Haye, sidaasay u camal fashaa. Maa yarfacu lisma wa yansibu alkhabar ayaa la yidhahdaa. Imise waay marka kaana akhawaadeedu meeqa ficilo? Wahiya kaana iyo akhawaadeedu kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa leysa wamaa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama. Mujeeda waa 13 ficil wey, 13 ficil wey. 13-kaas ficil isku si ayay u camal falaan. Ismigana way godaan, khabarkana way kor dhigaan. Maa yarfacu lisma wa yansibu alkhabara wey. Marka saddexdan 13-dan ficil, 13-dan ficil way kala qaybsantaa, way kala qaybsantaa. Mar waxaa la yani waxaa laga fiiriyaa xagga camalfalka, mar xagga camalfalka ayaa laga fiiriya. Markaas waxay u qaybsamaysaa maa yacmalu bilaa shardin iyo maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin ow shibhihi iyo maa yacmalu bishardi taqadumi ma almasdariyati addarfiya. Marka wax bilaa shardin camal falaaya oo ismigiina godaaya khabarkiina kordhigaa bilaa shardin haddii la yidhaahdo, waxay noqonayaan kaana ka soo bilow, kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa leysa. Sideed mao? Sideeddaas waxaa la yidhahdaa maa yacmalu bilaa shardin. Sideeddaasu bilaa shardin ay camal falaan. Afarta ku xigta wamaa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa, afartaasna markay camal falayso waxaa shardi ah in uu ka hormaro nafyi iyo shibhu nafyi, nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaro ayaa shardi ah. Haddii aan nafyi ka hormarin ama shibhu nafyi uusan ka hormarin, ma ay camal falayso, ma ay camal falayso. Taas ayaa shardi ah. Marka culummada nuxaadda meelo badanay waxay soo hadal qaadaan eraga ah nafyi iyo shibhiis, nafyi iyo shibhiis meelo badanay soo hadal qaadaan, isku ujeedana ma ahan oo shibhu nafyigaas marba siyuu u fasiran yahay. Hadda tusaale ahaan meeshaan aan joogno kaana iyo akhawaadeeda marka la joogo, haddii nafyi iyo shibhiis haddaad maqashid, shibhu nafyigaas waxaa looga jeedaa waxaa la yidhaahdo nahyi iyo duco ayaa looga jeedaa. Waa annahyu waadducaa, annahyu waadducaa. Meelaha qaaraad waxaa arkaysaa ayadoo shibhu nafyiga lagu fasiraayo waxaa la yidhaahdo nahyi iyo istifhaam. Marka wejiyaal badan uu ku yimaadaa, laakiin hadda sidaasaa laga wadaa meeshaan, sidaas ayaa looga jeedaa. Xaa kuu soo haray? Maa daama soo harta soo maaha? Daama soo harta. Daama iyada waxaa u shardi ah markay camal falayso maa masderiya oo darfiyahu inay ka hormarto ayaa shardi ah. Maa masderiye ah oo darfiye ah waa midda hadda ka horeysa lafteedii. Maada hadda ka horeysa waa maa masderiya haddana darfiye ah. Marka saddexdaas qaybood ayay u kala baxaysaa 13-daas ficilo. Maa yacmalu bilaa shardin waa sideedda hore. Maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin ow shibhihi waa afarta ku xigta. Maa yacmalu bishardi taqadumi maa almasderiyati addarfiyatina waa daama keligeed. Waa 13-du sidaas waa biictibaari lcamali markii la yihahdo. Waxaa jira ictibaar kale oo markii la fiiriyo ay qaybsamayso. Ictibaarka kale waxaa la yihahdaa waa biictibaari tasarufi wa cadamihi, biictibaari tasaruf wa cadamihi. Markaasna way kala baxaysaa maa yatasarafu Tasarufan taaman, maa yatasarafu tasarufan naaqisan, maa laa yatasarafu aslan. Saasay u kala baxda. Wax tasaruf taama tasarufa, wax oo tasaruf naaqisa tasarufa, iyo waxaan gebi ahaanba tasarufinba. Marka toddobada ugu horeysa, toddobada ugu horeysa laysa ka jar, toddobada u horeysa ilan laysa hadday ti sideeddu noogu sana soo ma ah? Laysa wixii ka horreeya waa toddoba soo ma ah? Maa yatasarafu tasarufan kaamilan aa la yihahda, maa yatasarafu tasarufan kaamilan ayaa la yihahda. Maa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa, afar soo ma ahan? Afartaasna maa yatasarafu tasarufan naaqisan aa la yihahda, maa yatasarafu tasarufan naaqisan. Xaa kuu soo haray? Laysa iyo daama soo ma ahan? Laysa iyo daama maa laa yatasarafu aslan waa, laakiin waxaa la yidhahdaa laysa ayadu waa itifaaq inaysan tasarufaynin. Amaa daama ayadana waa calal asaxi, sida raajixa ma tasarufto, walow nuxaadda qaar ka midu ay qabaan way tasaruftaa, sida haddana raajixa ma tasarufayso. Marka xaa looga jeedaa tasarufka? Waxaa laga wadaa yacni maadi, mudaaric, amar iyo waxbay yeelahayaan. Wax marka si toosay u tasarufayaanoo waxaa laga helaa maadi, mudaaric, amar, ismu faacil, ismu mafcuul, masder. Waxna tasarufkoodii waa wax iska naaqis ah, mudaaric iyo meelahaasay ku hakahayaan iyo amar iyo wax saas oo kale ah. Qaarna shabkaxba maadiga ka dhihi maayaan, halkaasay ku qalaleen. Marka laysa iyo daama, laysa oo itifaaq ah iyo daama oo sida asaxa ah xagga tasarufka iyo cadamkiisa marka la fiirshana waa sidaas. Mar kale waxay u kala baxdaa wax oo daa'iman naaqis noqda oo mar kastaba u baahan ism iyo khabar oo aan ku kaaftoomi karin marfuuca keligiis, iyo wax marna taam noqda oo marfuuca keligiis ku kaaftoomi kara, marna naaqis noqda. Markaas waa markay ugu dhib yar tahay. Saddex bisaad ka goyeysaa: laysa iyo zaala iyo fatia. Saddexdaas marka laga jaro, inta kale taamna way noqotaa, taamana way noqotaa, naaqisana way noqotaa. Laakiin laysa iyo zaala iyo fatia, saddexdaas ayadu weligeed isin iyo khabar ay kaaga baahanta, weligeed isin iyo khabar ayay u baahataa, mar kastaba naqsiga kama ay baxdo. Mar afaraad taqsiim ahaa jira oo xagga khabarka tawasudkiisa iyo tawasud la'aantiisa, markaasna qaybo ayuu usii kala baxaysaa. Laakiin hadda saddexdaas ayaan ku gaabinaynaa. Kasoo tag wamaa tasarafa minhaa, wamaa tasarafa minhaa wuxuu raacsiiyey sheekhu wahiya kaana wa amsaa wa asbaxa. Soo afcaashii oo kaana akhawaadeedii inay isim qaadato oy godo, khabar qaadato, kororto kuma usan sheegin. Wuu kuu tirsho, 13 uu tirshi. Markaasuu ku yidhahday wamaa tasarafa minhaa iyo wixii ka tasaruf. Waxaan ku cadfaynaa marka kaanadaasaan ku cadfaynaa, wahiya kaana waay soo maan wamaa tasarafa minha. Waxaa kasii fiican icraabkaas in maada aan ka dhigno mubtade, mubtade inaan ka dhigno oo khabar usoo qadarno, oo maxaan leenahay? Wamaa tasarafa minha, wamaa aladii kii tasarafa tasarufa huwa maagu minhaa ay min tilka alafcaali, afcaashaas oo 13da xaggeeda ka tasarufaahi, kadaalika saas inaad tirahdo, kadaalika sidaas waay. Ciraabkaasaa fiican, maxaa yeele waa iska fahmi kartaa wuxuu u fiican yaho. Wamaa tasarafa minhaa hadda mudaarici iyo amarkii iyo masaadirtii iyo yani awsaaftii wix dhan baa soo gelaya. Markaa de haddaan mudaarica iyo amarka fiirino, wamaa tasarafa minhaa kaana haddaan ku cadfno waxba naga yani waxba naga dhibi mayso, waa ficil iyo ficil. Laakiin haddaan wamaa tasarafa aan asmaadii ku ridno, wahiya afcaashi kaana iyo akhawaadeedii kaana waaye wa amsaa waay haddaa tidhaah, xoogaa waxaad u qabtaa wamaa tasarafa isim ahaantii marka loo fiirsho inaysan ash ahayn, inaysan ash aysan ahayn. Ila waxay kala noqohayaan afcaal iyo asmaa'i kala noqohayaan, afcaal iyo asmaa'i kala noqohayan. Marka in mubtada laga dhigo oo khabar laysaga soo qadaraa fiican. Taasna hadda lafteedii haddii kaana lagu cadfana ayaduna laxni ma ahan, maxaa yeelay inkastoo asmaa iyo afcaal ay kala yihiin, haddana asmaadu akhawaatuhaadaas iska geli kartaa mogta, oo akhawaaddan waxaa looga jeeday wax oo ku camal say u camal fasho camal fashaa laga waday, waxba mushkilad ma laha. Wadaalika maagii tasarufay Naxwu kaana, kordhig iyo god baa ku bannaan yahay, godkaan ka qabsanay. Naxwu kaana wa yakuunu wa kun wa asbaxa wa yusbixu wa asbix iyo wax lamida. Kaana wuu ahaaday, wa yakuunu wuu ahaana, wa kun ahaaw, wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu wuu ahaana, wa asbix ahaaw, saasoo kale. Taquulu waxaad leedahay kaana zaydun, Zayd qaa'iman ayuu ahaaday, mid taagan. Zaydunta ismigeed ka dhigaysaa, qaa'imanna khabarkeed ka dhigaysaa. Walaysa camrun, Camar shaakhisan ma uusan ahaanin mid taagan. Camrunta ismigeed ka dhigaysaa, shaakhisanna waxaad ka dhigaysaa khabarkeed ka dhigaysaa. Wamaa ayaad ku qowleysaa maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaa shabahayo. Ilan mog tahay kaana iyo layse unbuu kaaga mithaaliyey, inti kale wamaa ashbaha daalika iska soo gelaysaa. Waa sidaas. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa, wa amaa ina, ina iyo wa akhawaatuhaa, ina nadaa'irteedii oo camalka ugu nadiir ah, fa inahaa ina iyo akhawaadeedu tansibu lisma, ismiga ayay kordhigaysaa. Waxaa looga jeedaa ismigaas mubtadihi. Wa tarfacu lkhabara, khabarkana way godaysaa. Haddii awalowba godnaaye oo mubtadaha gode, maxaa godkan labaad lagu falaa? Yani waxaa leeyahay godkii mubtadaha meesha waa laga baxaa, god cusubaa la saaraa, god cusub ayaa la saaraa. Sidaas ayaa raajixa oo culamaa ulbasra ay qabaan. Amaa kuufiyiinta waxay qabaan ina iyo akhawaadeedii khabarkooda godka saaran waa godkii hore ee ma ahan god cusub ma ahan. Ilaa waxayba aaminsan yihiin nimankan kuufiyiinta la yihahdo, waxay aaminsan yihiin ina iyo akhawaadeedu khabarka maba ku camal falaanba, khabarkaba kuma camal falaan, ee waxay ku camal falaan kaliya mubtadaha. Marka warkooda waxaa ka soo baxaysa mubtadaun bilaa khabarin, mubtadaun bilaa khabarin. Marka waa adigu madhab iska daciif ah, godkaanu god cusub. Wahiya ina iyo akhawaadeedu ina wa anna walaakina wa kaana waleyta walacala, waa lixdaas xarafo. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan, Zayd qaa'imun waaye, mid taagan. Waad fahmaysaa, zaydan waa ismigii, waa la kordhiga mujeedaa, qaa'imunna waa khabarkii, waa la goday, godkaasna waa god cusub. Walayta camran, Camar shaakhisun ma uusan ahaanin mid taagan ma uusan ahaanin. Camranta fiiri, hadda mar dhow waxaan soo marayna walaysa camrun shaakhisan, waaway wadateed, waawda aan ka soo sheekeyna maalin dhoweed. Hadda waawda xaggay uga lunta? Waawda ay soo dhacday xaggay uga lunta? Walayta camran shaakhisun waa maqantay, ogow. Macnaha sida badan waawda waxaa la qoraa xaalatu rafcada iyo xaalatuljarka. Marka camarka uu godan yahay ama uu hoos dhigan yahay ayaa la qoraa, markaas bisaa la qoraa sida qaalibkaawo. Amaa markuu kor dhigan yahay, markuu kor dhigan yahay waxba lama qoro. Xikmadda ku jirtana waa maxay? Awalba waawda waxaa loogu talagalay Camar iyo Cumar in lagu kala saaro, labadaas magac in lagu kala farqiyo ayaa loogu talagalay. Marka maadaama Camar iyo Cumar lagu kala farqihayey, haddee Camar iyo Cumar xaalatu nasbe iskuma darmaan. Waxaa diidaya inay isku darmaan, waxaa diidaya Camar waa munsarif, waa la tanwiinina, hadda ma tanwiinsano. Cumarna waa maalansarif, lama tanwiininayo. Marka waleyta cumara hadda meeshaan la dhihi lahay, haddii meeshaas Camar Cumar lagu bedeli lahay, waleyta cumara ma tanwiinsano, soo ma jeed? Camranna maxaa la yidhi? Waleyta camran. Marka iskuma dersamayaan, saas darteed waawda waa la iska dhaafa. Awalba xikmaddu waxay ahayd farqiga ahayd mogt, waa la iska daayo. Wamaa ashbaha daalika, wamaa shay ayaad ku qowleysaa maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaas shabahayo. Ina zaydan qaa'imun walayta camran shaakhisun, maa dukirkaas wixii shabahayaad ku qowleysaa. Wuxuu ku tusaaliyey kaliya ina iyo leyta, inta kale adaa ku qiyaasahayo. Wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahoodu litawkiidi, attawkiidu laamtu waa dheeri, adadkayn wa dhihi maysid litawkiidi u ahaaday. Maxaa yeelay haddii tawkiidkaaba macno ah, marka macnihii ina iyo anna ah macnahaas kaleo tawkiidka u ahaada sax ma ahan, arrin khaladay noqohe. Marka laamtu waa dheeri, waxaad leedahay wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahoodu litawkiidi, attawkiidu waayaba, waaba tawkiidka tawkiida u ahaaday ma ah. Walaakina wa macnaa laakina, laakina macnihiisuna lilistidraaki, lilistidraaki haleeshiisi ayuu u ahaaday. Istidraaga maalan waraad sheegeysaa, waraad sheegeysaa, markaad warkii sheegto wax hadda adiga aan markaas ujeed aadan ka lahayn iyo dan ayaa qofkii hadalka maqlaayey oo xoogaa tawahuma, markaasaad meesha ka saaraysaa, laakinaad ka tabakeenaysaa. Maalan waxaad tidhaahday ninka la yidhaha Zayd, Zaydun saalixun aad tidhaahda, zaydun saalixun waa nin saalixa. Marka saalix ba haddaan ku dhawaaqay, dadka dhan waxay isleeyihiin maadaama uu nin saalix yahay, alle waa nin oo culumta yaqaano, macrifo lahoo dhinac walba ka dhisa. Markaasaan tawahumkaasi aan meesha uga baxsho aan idhi laakinahu jaahilun, ninku waa nin iska wanaagsan oo saalixa, laakiin ba iyo ta ma yaqaan. Warkii xagga aad tawahumayso saalixnimadaas ay kugu xambaaraysa aan moogtahay xoogaa aan ka daba tegay, waa laga daba tegay. Ninku waa saalix, waa aragtay mogta, waa hadalkaas Carabta kaliya khaas kuma ahan, cajamiga xataa waa isticmaala, Soomaalida waa isticmaasha. Waad arkaysaa ninka hebel ah waa nin oo aad ahlu khayr, ahlu salaax, laakiin waa nin iska caamo ah waa la yidhaahdaa. Ninku waa ahlu salaax ba haddii waxaa laisleeyahay waa nin dhinac walba ka dhisan mogta, waana sidaas, waa buuxaan dad iska caamo oo haddana wanaagsan oo akhyaara way buuxaan. Tusaalahaan waxaan idhi oo kale, ninka la yidhaha Zayd, ninka la yidhaha Zayd waa bakhiil, zaydun bakhiilun. Marka Carabta waxay caado u leedahay, waxay aaminsan yihiin waxyaalaha la yidhaahdo bukliga iyo fulaynimadu kalama haraan. Haddaadba qof fulay aad aragto waa bakhiil masuug waa. Marka haddaan idhaha laakinahu zaydun bakhiilun, haddaan idhaha xaa la wahmooha oo qofka uu ismoodsiyaha, marba hadduu bakhiil yahay fulayna waa yahay. Markaas laakinahu shujaac, war iska jir, bakhiil ha aada, laakiin waa nin geesi ah, waa nin geesi aad leedahay. Waa wax iska naadir, xugun ma leh. Ee sida badan haddii uu bakhiil yahay fulaynimana ka agday kalama haraan sida badan. Marka sidaasa macnahaasii faaideysaa, istraagaa la yidhahdaa. Culummada nuxaaddu laakina macnahaasay u isticmaashaa oo istidraaga inay akhawaadeedana ugu xisaabsanta, laakiin cajaa'ib waaye, funuuntu waa kala duwan tahay. Culummo waxaa jira oo isdilaaxooda uu yahay laakina adawaat listithnaa ay ugu xisaabsanta. Adawaat listithnaa waa ku tegi doonaa, laakina ka mid ma ah. Rag waxaa jira laakinadaas ay ugu xisaabsan tahay adawaadka wax lagu soo istinoodo, waa culummada manaadiqada la yihahdo. Wa kaana litashbiihi ay u ahaato yihahdo. Tashbiih markaa rabto laba shay inaad isu ekaysiido, kaana ayaad isticmaalaysaa. Macnaha adawaadka oo tashbiiha faa'iideeya oo tashbiiha loogu isticmaalo ayay ka mid tahay. Waleyta leyta litamanii ayay u ahaatay, wax jeclaasho, wixii markaas aad rabto tamanihayso ayaa loogu talagalo lagu faa'iideeyaa. Walacala lacalana litarajii rajayn iyo watawaquci hay kulli laamta sidii ka dhig. Walaakina wamacnaa laakina lilistidraaki alistidraaku waaye dheh. Wa kaana wamacnaa kaana litashbiihi atashbiihu, saasaan leenahay, litashbiihi atashbiihu adadkayn shabihitaan wa. Walayta wamacnaa leyta leyta macnihiisu litamanii attamanii wax jeclaasho. Walacala wamacnaa lacalana litarajii watawaquci attarajii watawaqucu waa haddaan laamta zaa'id ka dhigno, tarajihu ila isaga cadfaho gudmee, waa sidaas. Tarajiga waxaa la yidhaha iyo tawaquca wax hadda aan gacanta kugu jirin, laakiin mar dhow xusuulkiisa aad rajaynayso ayaa loogu isticmaala lacaladana. Macno kalena way ku timaada, hadda kaasuu sheekhu noogu fasiray. Wa amaa danantu danantu iyo wa akhawaatuha wa nadaa'iruha fi lcamali, danantu iyo kuwa nadaa'irta u ah camalka ugu nadiir ah, fa inahaa danantu iyo akhawaadeedu tansibu lmubtada'a waalkhabara, mubtadaha iyo khabarka ayay kordhigaysaa, calaa ayay kordhigayaan calaa annahumaa mubtadaha iyo khabarku, calaa annahumaa mubtadaha iyo khabarku mafcuulaani laba mafcuul inay yihiin ayayna u kordhigayaan. Calaa annahumaa mubtadaha iyo khabarku mafcuulaani laba mafcuul inay yihiin ayay ku kordhigayaan. Mafcuulaankaasoo lahaa dananta iyo akhawaadeeda u ahaadeen, laba mafcuulay u qaadahayaan. Mubtadihiina mafcuul koobaaday ka dhiganayaan, khabarkiina mafcuul labaad ayay ka dhiganayaan. Wahiya danantu iyo akhawaadeedu danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wawajadtu watakhadtu wajacaltu wasamictu. Danantu waa maleeyo, waxasibtu waa maleeyo, wakhiltu waa maleeyo, zacamtu waa maleeyo, wara'aytu wara'aytu waa ogaaday, wacalimtu waa ogaaday, wazacamtu waa wuxuu la dhihi jiray andacooshadii. Wazacamtu waa andacooday, waxaasuu ku andacooday. Wara'aytu wacalimtuna isku macno. Wara'aytu waan ogaaday, wacalimtu waa ogaaday, wawajadtu waa helay, watakhadtu waa ka yeesha ama waa ka samaysta, laakiin waa ka yeesha laga rabaa.
Midda oo middan kale waa sax, ida lafteeda ku imaan karta, maxaa yeelay haddii bimacnaa sayar lagu fasirana macnahaas way ku timaadaa, oo afcalu tasiirka qayb la yidhaahdo oo isla dana akhawaadda danantu kamida ayay gelaysaa. Yeelasho haddii la yidhahdo bimacnaa jacal laga dhigana waa sidaas, labada waad ku fasiri kartaa. Wattakhadtu waa ka yeeshaw, wa jacaltu waa ka yeeshaw, wa samictudaas sheekha uu ku daray sida muctamadka ka mid ma ahan, waa laga gooyaa taas. Waana ku baraarujihayaan shuruuxda qaar ka miduhu in oo laga tago inay fiican tahay. Taquulu waxaa leedahay danantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey mundaliqan inuu yahay mid tegey, ilaa ma uusan tegin. Wa khiltu camran, Camar waxaan u maleeyey shaakhisan mid taagan inuu yahay, ilaa ma taagna, waa fadhiya ama waa jiifaa. Wama ayaad ku qowleysaa shay maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaa shabaha. Danantu iyo khiltu bisow kuu mithaaliyey, inta kale wamaa ashbaha daalika uu ku yidhaah. Baabu nacti, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.